Qodobka caafimaadka mar farxad bay ii tahay, marna xooga yaroo cadhaa baan yaro dareemaya. Mar farxad bay ii tahay qofkay maskaxdiisa ka timid ee hindisay in referral health center Sheekh Abdaal laga dhigo oo loo sameeyo ayaan horta anigu ahay. Program la yidhaahdo EPH program baa laga bilaabay, wasaaradda caafimaadku ay qaaatay inay ka bilowdo. Programkii markii la isla qaatay waxay noqotay xaggaynu pilot u geynaa. Waa markaa wasaaradda awood badan baan ku lahaa xaqiiqa dhaba marka laga hadlayo. Xaggaynu pilot u geynaa, gobolkee baynu ka hirgelinaa, lixda gobol ee waaweyn marka laga hadlayo. Waa la fadhiistay, muddo dheer baa laga dooday. Waxay noqotay in la isla qaato markaa suggestionkuna iga yimaado in gobolka Saaxil la geeyo. Tii waa lagu guulaystay, Ilaahay garabkiisa ha gale. Wasiirkii markaa nala joogay, Xuseen Maxamed Maxamed Xuseen Xoog, ayaa isna joogay, nala qaatay. Tii bay ku timid horta in bartan la keeno. Halkii markay timid waxaa noqotay markaa maxaynu samaynaa? Waxaa jira hay-adahan wax caawiya, waxaa la yidhahdaa district hospital ama cusbitaal degmo ma ogolaadaan. Waxay ogol yihiin waxa la yidhahdaa MCH iyo wax ka hooseeya. Intiiba waanu ka guuray, waxaanu samaynay waxa la primary health unit oo health postka la sheegay ka weyn, MCH ama health center waxa la yidhahdo oo isna kii ka weyn oo qayb lagu umulo la sameeyo, iyo referral health center oo ah cusbitaal degmo. Goobtii ugu horreysaan soo jeedinay markaa, labadii goobood ee ugu horreeyey aan soo jeedinay markaa waxay ahaayeen Sheekh Abdaal iyo Gooda Weyn. Alxamdulilah, markaan ku guulaysanay meeshaan ku darrayna waxay noqotay meesha Laasciidle, because Sheekh iyadoo marka horeba iska lahayd district hospital. Waxaan xasuusanahay oonu weligay ilaa weynin gabadhii ugu horreysay ku umushay cusbitaalka waxay ka timid Laascaanood, bas bay saaray, taraag bay ku jirtay, halkanay foosh ku qabatay, waa lagu leexiyey, iyadana ku umushay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan maqlayna sanadkii dhammaatay ku umulaan 7000 oo carruura ku dhashaan. Dee may jirin maalintii haddaan kan la sameeyeen. Waxaan haddana waxaa jirtay, wuu ogyahay maamulina caafimaadka degmada idinla jooga, waxaanu ku talagalnay in haddana la sii kobciyo oo markay maadaamay cusbitaal degmo yihiin loogu talagalo in qaliimada fudud oo dhan lagu samayn karo halkan iyo Gooda Weyn iyo Bulaxaar intaba in lagu samayn karo. Waxaan u samaynay inamadii joogay ayaan meel walba laba ka mida qaadnay, waxaan u diray Tansaaniya Ifakara meesha la yidhahdo, si midna surgeon lagu soo tababaro, clinical health officer lagu soo tababaro, midna suuxiye lagu soo tababaro. Way soo noqdeen. Waa ka mid ninkan idinla jooga ee halkan fadhiya iminka ee jooga. Shaqaalahan shaqaalaysiinna maalintaa qaadanaynan ugu talagalay inaan qaadano. Waxaan ugu talagalnay shaqaale xirfad sare leh oo fresh ah ka soo baxay markaa iskuullada, isla markaana isdhex geli karaya. Shaqaaluhu markuu isku dhex jiro ayuu wax qabtaa. Shaqaalaha haddaynu xaafadda laga qabtay Sheekh Abdaal, xaqa dhab waxaan waxba kuu qabanaya. Marka runta laga soo noqdo waa inay dadkaas isu yimaadaan. Shaqaalaha waxaan ka soo qaaday qole Boora baan ka keenay, qolena Hargeysaan ka keenay, qolena Berberaan ka keenay, qolena Burcaan ka keenay. Afartaa degmo oo mixed ah ayaan isu soo qaadnay. Ta idinku shaqaysay idinku timid taasay ahayd. Waxaa idiin dheeraa marka ambalaaska laga yimaado moota halkaa idiin taallay. Mootada maxaa lagu samayn jiray? In dadka deegaanka ku wareegsan halka o dhan lagu soo tallaalo ayay ahayd oo tallaalka lagu qaado ayay idiin qaban jirto, idiin samayn jirtay. Maanta waa ayaan daro in ambalaaskii berigaa jiray welidaasii shaqaynayo oo dee waxba loogu shaqeyn. Waa runtii siduu sheegayay Naajar la guddoomiyuhu, ambalaaskaasi wuxuu ka shaqaynayay meel kasta oo degmada ka tirsan qofka jooga inuu soo hadlo, dabeedna loo sameeyo. Sidaasaana loo siin jiray dareewalka iyo inanka shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka raacaya ayaa la siin jiray. Mar haddii weli ay sii wado HBI meeshii, waxaynu u baahannahay bal in dib lagu tashado kolley baahidaa in la qaado, sidii ambalaaskan loo soo xoojin lahaa, shaqaalahana sida wax lagu qaban lahaa balada loogu daro, in wasaaradda caafimaadka dib loogula noqdo. Kolley wasiiradan waana ka wada tashan haddii Ilahay nafteena ugu simo. Tii dhiigga iyo meeshii lagu keydin lahaa Faadumayna furatay, Ilahay garabkeeda ha gale, wataa inoo keentay. Waxaan jecelahay meeshaa in lagu faraadaygo maalinba halka waxaad haystaabaa la sameeya. Intaa wixii ka dambe waxa weyn waa meel dhammaystiran marka xagga dhaba loo soo noqdo, ilaa OT-geedii baa ku yaalla oo meesha idiin samaysan, wax waliba waa idin yaalla. Marka waxa weeyaan halkaa maanta markay joogto, berri ka maalin haddii chance dambe aynu helno, dee waa laga sii kordhin karaa. Populationku waa kaa badanaya, waa laga sii kordhin karaa, wixii kale lagu sii kordhin kara loo qaban karaya. Laakiin waxaynu u baahan inu ku faraadaygan haddii nafta nagu simo. Ballanteenu waxay noqonaysaa marka war bulshada ku nool degmadan Sheekh Abdaal la yidhaahdo ha isdiiwaan geliso haddii Ilahay nafta nagu simo intii karaanka ah. Markaa cod soo saartaan ee tiro keentaan, tiradu waxa weeyaan idinkana way idinka baahanaysaa, dadka kale deegaanka deganna waa looga baahan yahay. Markaa cod wanaagsan keentaan, baahida taale rasmigaana waxbaa laga qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka tagta